Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, Dr. Axmed Maxamuud Jaamac, ayaa waxa uu si rasmiya xadhigga uga jaray xarunta hooyada iyo dhallaanka ee tuulada Kalasharka oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmadana Sheekh. Waxaana uu helinayay maamulaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee degmada Sheekh, Ismaaciil Xuseen Cabdulaahi, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan tuulada Kalasharka oo ugu horeeya heerka tuulada Kalasharka ayaa waxa ay sheegeen inay u baahnaayeen xarunta hooyada iyo dhallaanka ee tuulada Kalasharka, waxaanay u mahadnaqeen Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale agaasimuhu waxa uu gaarsiiyey shaqaalihii ka howlgelayay goobtaasi iyo sidoo kale daawooyinkii la isticmaali lahaa. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee degmada Sheekh, Ismaaciil Xuseen Cabdulaahi, iyadoo hadalladan ay uga dambeeyeen heerka tuulada Kalasharka iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadka ku dhaqan tuuladaasi. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland.
Xaruntan Kala Sharkeyn maanta xafladeeda fadhinaabaa ku lixa. Waxaa kaloo iyaguna jira 9 xarumood oo ama bar caafimaad ama BHO sidaan u naqaanaa, 16 xarumood dhammaantood markaa caafimaadka laysku wada daro weeyaan degmada Sheekh.
Oo aanu daba soconnay meesha, daba soconnay intaaba, mar aanu hellay iyo mar aanu waxweynaba way jireen. Maanta baanu se aanu hellay nasiibkii ugu wanaagsanaa, maanta baanu hellay oo dawdii noo timi.
Tuulooyin fara badan oo hareeraha naga xiga, Waran ilaa Taawarka ilaa Kaladhaab, intaas oo dhammiba waa wax MCH ama xarun caafimaad ay leeyihiin ma jirto.
Waxaan leenahay Allaha kuu fudeeyo mudane agaasime hawshaas adagaad hayso. Insha Allah kartidii iyo raganimadiina waad leedahay. Waxaan rajaynaya insha Allah inaad kasoo bixi doonto. Waan ku faraxsan inaad kasoo baxsan insha Allah. Inaga baahanahay kolley wixii hadala iyo gunaanada ee dardaaran ee la odhanaya agaasimihii guud inoo jooga.
Deegaanka Karasharka oo runtii qeyb lixaadle ka qaatay dhismaha quruxda badan aynu joogno si ay u helaan bulshadooda adeeg caafimaad oo hufan. Geed walba inta gubtaa hoos taalla, sidaasunbaa looga cabanaya caafimaadka. Baahida caafimaadka ee ballaadhan bulshada waxaan ka codsanaya inay noogu duceeyaan in Ilaahay nagu asturo oo Ilaahay mas-uuliyadda uu nagala xisaabtamayo noo fududeeyo, si dhowna aanu ku gaadhno insha Allah biidnillahi kariim. Ugu dambeyn waxaan doonaya in la dardaarmo shaqaalaha oo aanu si gaarana isu arki doono. Maanta xaruntan way furantay, bulshadeenna way joogtaa. Cidda laga rabo inay adeega bixiyaan ee u adeegaan waa idinka weeyaan. Mas-uuliyadda idinkaa la wareegaya, maamulka gobolka iyo degmaduba way idinku kor joogtayn doonaan. Idinkaa maanta laga bilaabo mas-uuliyaddaa leh, idinkaa mas-uuliyadda ah inaad bukaanka u adeegtaan, ilaalisaan sharaftiisa, ilaalisaan caafimaadkiisa, aad ka warhaysaan, ixtiraamtaan akhlaaqda bukaanka ee layna soo baray aynu ku baranay caafimaadka, inaad ku apply garaysaan oo ay noqdaan kuwo wixii aad soo barateen aad maanta halkan kaga fulisaan oo kaga shaqaysaan. Ilahay waxaan ka rajaynayaa inaad noqotaan kuwo cadaaladda fuliya, xaqa lagu leeyahayna guta, waajibaadka bulshadu inaga saarana arka. Idinkana si gaaraan idinla dardaarmaya. Waxaan si gaara sidoo kale la dardaarmaya deegaanka iyo odayaasha. Waad dhisteen, annaguna agabkii iyo dawadiiba waanu keennay. Waa inay shaqaysaa, bulshadu waa inay timaadaa oo si toosa ugu xidhnaataa. Waa inaad dayactirkeeda qayb ka noqotaan oo meesha marka la furo dee way jajabaysaa, albaabadaa xumaanaya, biyaha ka go'aya, leyrkaa xumaanaya, intaba mas-uuliyaddeeda idinkuna inaad qaybtiina qaadataan oo ka war haysaan oo aanay dayacmin baanu idinka doonaynaa, maadaama asadkaan inagu leenahay haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan kusoo gabagabeynaya Ilaahay hainoo barakeeyo, tii ummadda anfacda Ilaahay hainooga dhigo, bulshadu adeeg fiican ay ka hesha Ilaahay hainooga dhigo, annagana Ilaahay hanagu asturo mas-uuliyaddaanu qaadnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kariim Ciise Cabdulaahi.